Nabadda wadayaal kulligiinba meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Wararkeennana waxaa ugu waaweyn ugaaska guud ee beesha Ciise oo aqbalay dadaalada nabadda ee magaalada Saylac, kuwaasoo lagu hortegayo dagaal dhex mara jamhadaha ay ka abaabuleen galbeedka Somaliland beelaha Ciisaha iyo Samaroonka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Muqdisho ka bilaabay kulamo hoose oo uu la yeelanayo xubno ka tirsan madasha samata bixinta mucaaridka, isagoo doonaya inuu ka faa'iidaysto kadib markii uu soo baxay khilaaf hoose oo u dhexeeya xubnaha golaha mustaqbalka ee doonaya inay ku shiraan magaalada Kismaayo. Dowladda Soomaaliya oo kaga qayb gashay magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya shir la xidhiidha arrimaha difaaca iyo amniga gobolka. Saraakiil sarsare oo ka socota dowladda waddanka Turkiga oo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, muxuu yahay ujeedkoodu? Wararkeenna ayaad ku daawanaysaan. Iyo faahfaahinno kala duwan oo ka soo baxaya dagaal qaraar oo ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ah ee maamulka Jubbaland. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa loogu bishaaraynayaa ummadda Islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka lagugu bari doonana waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qaraa'ada Qur-aanka, barashada akhrinta iyo qorista farta Carabiga. Haddaba waalidiinta Soomaaliyeed waxaa loogu bishaaraynayaa in ay ka faa'iidaystaan fursaddaas ee ubadkooda Soomaaliyeed ay wax ku bari doonaan. Faahfaahin wixii intaasi dheeriyaan waxaad kala xiriiri doontaan taleefanada shaashadda idinkaga muuqda.
Aynu ku bilownay ugaaska guud ee beesha Ciisaha, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, ayaa la soo warinayaa inuu aqbalay dadaalada nabadda ee magaalada Saylac, kuwaasoo la doonayo in lagu baajiyo dagaal dhex mara jamhadaha ay abaabulayeen maalmihii lasoo dhaafay beelaha Ciisaha iyo Gadabuursiga ee galbeedka Somaliland. Wararkaa soo baxay ayaa sheegaya in wadahadallo ay magaalada Diridhaba ku yeesheen garaadka guud ee dowla deegaanka, Garaad Kulmiye Garaad Wiilwaal, oo maalmihii dambe hormuud u ahaa dadaalada nabadda ee gobollada Salal iyo Awdal, iyo ugaaska guud ee beesha Ciisaha, Ugaas Mustafe, in diiradda lagu saaray xaluhelidda xiisadda magaalada Saylac ee ka dhalatay munaasabadda bandhigga buugga Xeer Ciisaha. Wadahadallo wakhti qaatay oo ay yeesheen Garaad Kulmiye Garaad Wiilwaal iyo Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim iyo qaar ka mida odayaasha gandaha ee beesha Ciise ayaa lagu lafaguray sidii loo bilaabi lahaa wadahadallo kafool kafool ah oo ay yeeshaan odayaasha dhaqanka ee beelaha Ciisaha iyo Samaroonka si xal looga gaaro xiisadda galbeedka Somaliland ee ka aloosan gobollada Awdal iyo Salal. Wararku waxay sheegayaan in ugu dambayn ugaaska guud ee beesha Ciisaha uu aqbalay inuu qayb ka noqdo dadaalada nabadda oo uu markii hore diidanaa, isagoo cilaamiyey dagaal ka dhana beesha Gadabuursi iyo xukuumadda Somaliland, uguna baaqay beeshiisa meel welibo ay joogtaba in ay difaacato magaalada Saylac. Wararku waxay sheegeen in ugaaska guud ee Ciisaha Mustafe uu diiday inuu si waadaxa uga laabto colaaddii uu horay u cilaamiyey, hase ahaatee uu aqbalay inuu diyaar u yahay wadahadallada nabadda ee xalka looga gaaraya xiisadda magaalada Saylac. Horay dhaqanka beesha Samaroon ayaa u sheegay inay dhankooda diyaar u yihiin wadahadallo ay la yeeshaan beesha Ciise, kadib kulan uu magaalada Borama kula yeeshay Garaad Kulmiye Garaad Wiilwaal oo ah garaadka dowla deegaanka, kaasoo horay iskugu xilqaamay sidii uu labada beelood u wada hadalsiin lahaa, islamarkaana looga hortegi lahaa dagaal laga cabsi qabo in uu dhex maro labada beelood oo maalmihii dambe waday ururinta jamhade iyo hub. Si kastaba ha ahaatee, wadahadalladani kadib waxaa la sheegay in wafdiga uu horkacayo Garaad Kulmiye ay mar kale dib ugu laabanayaan Hargeysa iyo Borama.
Si ay ula wadaagaan xukuumadda Somaliland iyo dhaqanka beesha Samaroon waxyaabaha ay kala soo hadleen odayaasha Gandaha Ciise iyo ugaaska guud ee la xidhiidha hademinta xiisadda gobollada galbeedka Somaliland, taas oo culays weyn ku noqotay xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo la daaladhacaysay maalmihii ugu dambeeyey. Xiisadan ayaa horay u sababtay in dhiig badani uu ku daato magaalada Borame ee xarunta gobolka Awdal, kadib markii xukuumaddu ay sheegtay in la fasaxay munaasabadda bandhigga buugga xeer Ciisaha ee magaalada Saylac, markaasoo dibadbaxyo rabshada wate ay ka bilowdeen magaalada Borama, kuwaasoo ay dhigayeen shacabka beesha Samaroon ee kasoo horjeeday go'aanka xukuumaddu ay ku fasaxday munaasabadda magaalada Saylac. Madaxweyne Ciro ayaana markii dambe soo fadhiistay warbaahinta si uu u joojiyo bannaanbaxyadaasoo galaaftay nolosha 30-meeyo qof, islamarkaana waxa uu ku dhawaaqay in xukuumaddu ay mar kale joojisay munaasabadda, taasoo iyaduna ka caraysiisay beesha Ciisaha ee doonaysay inay qabato munaasabadda bandhigga xeer Ciisaha. Isku soo wada duuba, maalmaha soo aadan ayaa la filayaa inay qabsoomaan wadahadallo kafool kafool ah oo dhex maraya dhaqanka beelaha Ciisaha iyo Gadabuursiga ee wakhtiga dheer deriska ku ahaa gobollada galbeedka Somaliland. Hase ahaatee, iminka qadiyadda Saylac ay xaalkooda meel xun gaarsiisay, iyada oo la rumaysan yahay in arrimahani ay ku jiraan faragelinno siyaasadeed oo kala fogeynaya labada beelood ee walaalaha ah. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa bilowday kulamo hoose oo ay kula yeelanaysa magaalada Muqdisho xubno ka tirsan madasha samatabixinta mucaaridka, iyadoo doonaysa inay ka faa'iidaysato kadib markii la ogaaday khilaaf hoose oo ka dhex bilowday xubnaha madasha samatabixinta iyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, kaasi oo quseeyaha shirka golaha mustaqbalka ee magaalada Kismaayo. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa bannaanka u soo baxay madmadow soo kala dhex galay xubnaha ku midaysan golaha mustaqbalka oo loo arkaya isbahaysiga mucaaradeed ee ugu weyn, islamarkaana cadaadis lagu saari karay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo uu dhowr jeer dib u dhacay shir ay doonayeen inay ku qabtaan magaalada Kismaayo. Khilaafkani waxa uu yimid kadib markii laga dareemay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe inuu ka cagajiidayo qabashada shirka, iyadoo xubno ka tirsan madasha samatabixintu ay ugu hanjabeen hogaamiyaha Jubbaland in shirka ay u wareejin doonaan magaalada Garawe haddii uu wax ka bedelo jadwalka kama dambaysta ah oo ah 17-ka bishani in la iskugu taga magaalada Kismaayo. Dhinaca kale, wararka ay heshay warbaahintu ayaa sheegaya in madaxda sare ee Villa Soomaaliya ay ka bilaabeen magaalada Muqdisho kulamo hoose oo ay la yeelanayaan qaar ka mid a xubnaha madasha samatabixinta si ay u kala jebiyaan madashan oo uu horkaco Sheekh Shariif Sheekh Axmed, si lamid a qaabkii horay ay ugu samaysay madaxtooyadu madashani xilligaasoo ay ka goosatay afar xubnood oo ka mid ahaa shakhsiyaadkii ugu muhiimsanaa, kuwaasoo aqbalay hanaanka doorasho ee qof iyo codka ah. Waxaa la sheegay in hadda xubnaha wadahadalka lagula jira uu ka mid yahay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kaasoo isagana la doonayo hadda in laga soo reebo mucaaridka, safka Villa Soomaaliyana uu soo galo, maadaama uu horay saaxiib dhow ula ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa. Madaxda Villa Soomaaliya ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaabay inay gowsdambeedka ka qoslaan markii ay soo baxeen wararka sheegaya in ay timid kala aragti duwanaan u dhaxaysa xubnaha golaha mustaqbalka ku midaysan ee doonaya inay shirka ku qabtaan magaalada Kismaayo, iyadoo horay dowladda federaalku ay u qaaday tallaabooyin dhowr ah si ay u fashiliso shirka magaalada Kismaayo. Wararka hadda ay helaysa warbaahintu waxa ay sheegayaan in ay suuragal tahay in mar kale madaxtooyadu ay xubno kale ka goyso madasha samatabixinta mucaaridka, iyadoo hadda la dardargelinaya kulamada ka socda magaalada Muqdisho ka hor intaan la gaarin 17-ka bisha oo loo madlan yahay shirka magaalada Kismaayo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Cumar Cali Cabdi ayaa Soomaaliya ku matalay shirweynaha 17aad ee caadiga ah ee guddiga farsamada gaarka ah ee difaaca, badqabka iyo amniga Kaasoo toddobaadkani ka dhacay xarunta Midowga Afrika ee magaalada Addis Ababa. Kulankan oo heerkiisu sarreeya waxaa iskugu yimid wasiirada gaashaandhigga, taliyaasha ciidamada iyo khubaro amni oo ka kala socday dalalka qaaradda, si ay u qiimeeyaan xaaladda amni ee hadda jirta una mideeyaan istaraatiijiyada lagu xoojinayo Afrika xasiloon. Ka qaybgalka wafdiga Soomaaliya ayaa la sheegay inuu muujinayo sida ay dowladda federaalka uga go'an tahay inay door firfircoon ka qaadato nidaamka amni iyo wadajirka qaaradda Afrika. Kulanka waxa uu diiradda saaray arrimaha muhiimka ah ee amniga qaaradda, iyadoo mudnaanta koowaad la siiyey xoojinta iskaashiga milatari ee dalalka xubnaha ka ah. Ergooyinka waxay yeesheen doodo qoto dheer oo ku saabsan horumarinta awoodaha difaaca iyo baahida loo qabo in si midaysan loola dagaalamo argagixisada caalamiga ah. Sidoo kale guddigu waxa uu falanqeeyey howlgallada nabadilaalinta ee socdaha iyo qorshayaasha howlgal ee mustaqbalka, kuwaasoo lagu xoojinaya amniga guud ee gobolka. Doodaha ayaa si gaar ah muhiim ugu ah xilli Midowga Afrika uu sii horumarinayo qaabdhismeedka nabadda iyo amniga si uu si wax ku ool ah uga jawaabo khataraha iyo colaadaha dhinaca amniga waxyeelaynaya. Intii uu socday shirka, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Soomaaliya Cumar Cali Cabdi waxa uu sidoo kale la yeeshay wasiirada gaashaandhigga iyo taliyaasha ciidamada ee dalalka xubnaha ka ah Midowga Afrika kulamo duceedyo. Kulamada labageesoodka ah ayaa diiradda lagu saaray dardargelinta iskaashiga difaaca, gaar ahaana Geeska Afrika oo ah gobol ay caqabada amni ee xaduudaha ka gudbaa u badan yihiin, kuwaasoo u baahan jawaabo midaysan. Wasiir ku-xigeenku waxa uu adkeeyey muhiimadda wadaagista xogta iyo iskudubaridka dadaalada lagu xoojinayo xasiloonida gobolka. Khudbadiisa uu u jeediyey guddiga, wasiir ku-xigeenku waxa uu caddeeyey go'aanka adag ee Soomaaliya ay u leedahay ka qaybgalka hindisayaasha nabadda ee Midowga Afrika, wuxuuna sheegay in dowladda federaalku aysan ahayn oo kaliya dal ka faa'iidaysta taageerada amni, balse ay si isa soo taraysa u noqonaysa dal si firfircoon uga qayb qaadanaya xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Waa tahay, saraakiil sare oo ka socdaha taliska kuliyadda Turkisom ee magaalada Muqdisho uu hogaaminayo sarreeye gaas Sabaaxatiin ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Saraakiisha ayaa kulan gaara la yeeshay madaxda sare ee maamulka uu ugu horeeyay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Kulanka ayaa looga hadlay xoojinta iskaashiga amniga, tababarada iyo tayeynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa diiradda lagu saaray doorka Turkiga ee taageerada dibudhiska ciidamada qaranka, koruqaadista xirfadaha ciidanka iyo wada shaqayn dhow oo lagu xaqiijinaya amniga iyo xasiloonida guud ee dalka. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa tilmaamay dowladda Turkigu garab istaagga joogtada ah ee ay u muujisay Soomaaliya, isagoo xusay in ay ka shaqaynayaan sidii loo kordhin lahaa wada shaqaynta labada dhinaca loogana faa'iidaysan lahaa taageerada Turkiga uu siinayo waddanka Soomaaliya. Aanu gudba wararka kale ee warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Jubbaland iyo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab oo ka dhacay bannaanka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkani oo ahaa mid culus ayaa yimid kadib markii Shabaab ay weerar madaafiica ku qaadeen saldhigga ciidamada Jubbaland ay ku lahaayeen deegaanka Baar Sanguuni, waxaana kadib xigay dagaal toos ah oo ka dhex qarxay labada dhinac. Ciidamada Daraawiishta Jubbaland oo ka baxay xerada ayaa iska difaacay duulaanka argagixisada, waxaana khasaare xoog leh ay gaarsiiyeen maleeshiyada weerarka soo qaaday. Wararka ayaa intaa ku daray in dagaalka la isku laabtay laba mar, waxaana ay dhinacyadu isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Saraakiil ka tirsan Jubbaland ayaa sheegay in dagaalka ay ku jabiyeen argagixisada weerarka soo qaaday, ayna dileen horjoogayaal iyo maleeshiyaada ka qayb ahaa weerarka la fashiliyey. Waxaa kaloo ay tilmaameen inay soo furteen hub iyo saanad milatari oo ay ka caradheen kooxaha argagixisada ee weerarka soo qaaday, markii dambena lagu jabiyey dagaalka ka dhacay duleedka Kismaayo.
Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa qaybo ka mid a gobolka Jubbada Hoose. Shabaab ayaa ku xoogan Jubbooyinka oo ay ku leeyihiin saldhigyo waaweyn oo ay ka soo abaabulaan weerarada ay ku qaadayaan fariisimaha ciidanka dowladda ee ku yaala gobolada Jubbaland, koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Ugu dambayntiina, golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey wax kabeddelka hindisiya sharciyeedka xisaabiyaasha Soomaaliyeed kadib dood iyo akhrin rasmi ah oo uu ku sameeyey golaha. Kulanka oo ahaa kii 12aad ee kalfadhiga toddobaad ee aqalka sanatarada waxaa shir guddoomiyey golaha gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo ay wehliyeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad ee aqalka sare ee baarlamaanka dowladda. Ugu horeyn, gudoomiye ku-xigeenka guddiga maaliyadda aqalka sare Sanatan Ibraahim Awgaab Cusmaan ayaa sanatarada ka hor akhriyey warbixinta wax kabeddelka hindisiya sharciyeedka hay-adda xisaabiyaasha Soomaaliyeed. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa, nabaday. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa soo gaaray wafdi ka socdaha dowladda Sweden, kaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa wafdiga ku soo dhoweeyey magaalada Muqdisho, waxaana hogaaminayay wasiirka iskaashiga horumarinta caalamiga ah iyo ganacsiga dibadda ee dowladda Sweden Benjamin Dawsa. Inta lagu guda jiray soo dhoweynta oo ka dhacday qeybta qaabilaada garoonka ee VIP da ayaa labada wasiir waxay isdhaafsadeen aragtiyo ku saabsan horumarinta dhaqaalaha, xoojinta iskaashiga labada dal iyo fursadaha maalgashi ee Soomaaliya. Sidoo kale waxay adkeeyeen muhiimadda ay leedahay wada shaqayn miradhala oo dhex marta labada dhinaca si loo ballaariyo iskaashiga Stockholm iyo Muqdisho. Ujeedada socdaalka wasiirka iskaashiga horumarinta caalamiga ah iyo ganacsiga dibadda ee dowladda Sweden oo qaadan doonta 2 cisho ayaa la xidhiidha xoojinta xiriirka labada dal iyo in lasii amba qaado heshiisyadii hore ee labada dowladood. Waxaa kale oo la filayaa in kulamo muhiim ah uu la qaata mas-uuliyiinta dowladda iyo ganacsatada Soomaaliyeed si looga wada hadlo maalgashiga mashaariicda horumarineed ee dowladaha Soomaaliya iyo Sweden. Sweden ayaa maalmihii u dambeeyey waday dhaqdhaqaaqyo culus oo la xiriira Soomaaliya iyo qorsho kale oo la xiriira tarxiilka qasabka ah ee lagu beegsanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dib loogu soo celinayo waddanka. Si kastaba, dadkani la soo celinayo 14 ka mid a ayaa lagu sifeeyey inay ahaayeen shakhsiyaad horay dembiye u galay. Xogta ayaa sidoo kale iftiimisay koror ballaaran oo ku yimid tirada dadka sida qasabka lagu soo celinayo Soomaaliya. 2023 waxay ahayd lix qof oo kaliya, iyadoo 2024 gaadhay 29 xubnood.